Safiirka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabadda qaran ee 46 guurada ka soo wareegatay markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Munaasabadan qaran oo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti looga dabaal dego 27-ka Juun sanad kasta waddanka Jabuuti ayaa ciidamada kala duwan ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay halkaasi ku soo bandhigeen cududooda militari iyo ta ciidan, iyadoona ay ka qayb galeen wafood kala duwan oo isaga yimid daafaha caalamka, kuwaas oo waddanka Jabuuti uga yimid si ay ula weyneeyaan munaasabadan qaran. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa bulshada waddanka Jabuuti iyo qaranka Jabuutiba ugu hambaliyeeyey munaasabada qaran ee 46 guurada kasoo wareegatay markii waddanka Jabuuti xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii maanta way tahay 27-kii Juun 2023-ka. Waxaan u hambalyaynaya xukuumadda Jabuuti uu hormuud ku yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, xukuumaddiisa iyo qaranka Jabuuti oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, 46 guurada ka soo wareegtay markay xorriyadda ka qaateen dowladda Faransiiska. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo doonaya maanta in halka kaga faa'iidaysto, iyadoo ciid ay tahay berrito haddii la yidhaah, aan leeyahay ciid mubaarak. Maxaa ahaydo Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Anoo maanta ka faa'iidaysanay labadan ciidood isdhex galay maanta iyo berriba, waxaan leeyahay hambalyo Jamhuuriyadda Jabuuti, mar walba dalkan walaalaha nahay. Marka waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan baa u dhacay, saad arkaysaanba, oo runtii xukuumadda Somaliland lagu soo casuumay maanta anigu matalayo. Marka maasha Allah, maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid.